War soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan, waa idin salaamaya. Maanta nimayaho war waayo warwaayeel qolof lahaa yimid. Sida aad aragtaan gadaashayda aad ka aragtaan, xalay sawiradaani ayaa horta Facebook sidaa u dhex yaacayay. War ilma adeerayaalow, horta markuu ugu horeyso soo dhawaada, muuqaalkaana meel fog noo gaarsiiya si aan ujeedka aan leenahay aan ka gaarno. Sida aad titleka kore ka aragto, hadda waa ogaasho iyo sida ay wax u jiraan oo xaqiiqda ah. Mar labaad soo dhawow. Xalay 24 saac Facebook sidaa ayaa saacadihii ugu dambeey lii wareejinay. Inta ka dhac hambalyo, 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 hambalyo. Waayahay, horta tan la yaab kalaa waxay tahay, horta ummadda Soomaaliyeed waaba wax la yaab mudan ba ayaga. Sawirka hambalyada markii ay arkaan, horta marka koowaad jafitaana jaf leeskaaga dhig. War tan waa ka weyn tahay, wartan mowsaa yeeli karaa, war xaa daba sure. Imisa dadka qaar waxay leeyihiin imisaa gabdhaha lagu darayo odayaal duqowsha adkaasta saan waay. Horta waxyaabaha liisla dhex marayay ayaa xalay kow ka ahaayeen. Balse anigu Soomaalidu waa la yaab. Soomaalidu horta waa rufyaaniin, haddaa idin sheega, Soomaalidu waa rufyaaniin, wax ka rufyaansan ma jiraan. Markay arkaan wax ay farageli karaan, horta bes waay, weysama dhowrnahayso. Nin walba wax qori kara, waxna aqri kara, farihimanta kuula kala baxo jafkaa dhigaa. Horta xalay meel aan ku hoydaan waayay halka commentiya sida lagugu qaraaca. Marka koowaad waay, marka labaad mobeelkayga xalay waa laga bixi waayey, marka saddexaad waddo waa mari waaye. Xalay waddada markaa ku socda waxaa layleeyahay yaa arooska hay sidan hay. War ilma adeerayaalo, horta soo dhawaada. Horta aroosku waa wax lagu farxo, waana wax barwaaqo ah, waana wax wanaagsan. Laakiin ujeedkayga wuxuu yahay marka koobaad inaan abbaaro hadalkayga ujeedkiisa. Sida aad titleka koraba aad ka aragto, horta aroosku ma runbaa mise waa been? Hay yihiin hambalyaduse meelaha socoto. Horta marka koobaad waxaa idin leeyahay ilma adeerayaalo, waxaan aad ku aragteen baraha bulshada oo sidaa weliba khaasatan Facebooka wareeriyey oo dadka Facebookarada ay soo wada qaateen, wararta ilma adeerayaalo, wuxuu waa barangi. Wax fahm. Qodobkayga koowaad waa kaa. Dad badan ayaa xala hambalyadu ka tagtay. War ilma adeerayaal, wuxuu waa barangi. Gabadhaasina waa gabar walaashay ah, waa gabar abwaanad ah. Waxaan filaya dhammaantiin inaad wada taqaanin. Waa gabar Facebookarad ah, waxaa la yidhaahdaa Abwaanad Bello. Horta inaad wada taqaanin ayaan filayaa. Qofkaan horuu aragna hadda ha searching garayso. Gabadhaasi waa gabar walaashay ah. War walaalayaalow, sawirkaana sawir wuxuu ahaa in wax la qaldo loogu talagalay. Ujeedkii laga lahayna waa la gaaray. Qaabka falcelinta Soomaalidu inaan aragno ahaa ujeedkeenu. War ilma adeerayaalow, waxaasi waa waxba kama jiraan. Gabadhaasna waa walaashay. Haddii aan runta idiin sheego, dad badan oo walaalahay ah ayaa xalay si niyad ah igu hambaleynay, dad kaloo maaragta Ilaah ku samadiidana si niyad ah iyo waaninay, dad kalena si waran. Ilma adeeryaal, ummaddu qaar xasidsana, dadka qaar aba ila horugal horugal nacalaa shaydaan ku yaal. Waraadhe ilma adeerayaalo, wuxuu waa barangi marka koobaad. Marka labaad waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, lacalatan hadda waaba barangi meel intay iska dhigtaan mad kaloo isguursatay oo kala da-weyn. War ilma adeeryaal, yaan laysku dirin. Intaa waa fariin ahaan. War Soomaaliyay, xala war baa idinka tegay, yowsan war kale idinka tegin. War ilma adeerayaalow, waxaa idin leeyahay ka gaagaabsada arrintaa. Waxay ahayd barangi, sidaan hore idinkugu sheegay, waa idinkugu soo celinayaa, waa wax iska barangi ah. Sideeda banaanba dadka qaar ah hadda waxaa macquul inaysan aamini karin, balse qof ku dhiiri karta ma jirto asigoo qoys leh inuu yidhaah waa barangi. Xaqiiqda meesha taagan hase waxay tahay, waxaa baraha bulshada wareegayo, weliba khaasatan Facebooka, waa barangi, waa wax laysla ogaa, weliba waa wax la rabay falcelinta ummadda Soomaaliyeed in lagu arko. Waxaa idin leeyahay guuleysta ummadda Soomaaliyeed oo xalay wicitaankii igu laysay. Waa kaa jawaabti, wixii waa waxba kama jiraan, waa barangi. Gabadhaas waa walaashay, maaragta Ilahay ku samadido waxaas iyo wax lamidana inaynan dhex maraan waa habeenkii xala tegay. Marka waxaa idin leeyahay guuleysta, jir oo jooga. Dadka qaar xalay waxaa arkay bas waaye, waa ninka waa tagayba leeyihiinba, waa janaasadiisa noola waco sidaan waay. War ilma adeerayaal, see wax idinka yihiin, see wax idinka yihiin? Nacalaa shaydaan ku yaale. Intaa u dhaaf maayo barnaamij. Muhiimaddu hadalku waxaan filayaa inaad fahanteen. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka meel fog noo gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.